In badan waxaad maqashaa safiir iyo qunsul hal waddan ka wada shaqeeya. Ma isweydiisay waxa uu yahay farqiga u dhexeeya labadan mansab? Maxaase ka dhiga dal mid hal dal ku wada yeesha safiir iyo qunsul? Sidoo kalese weli ma isweydiisay waxa ay ku kala duwan yihiin safaarad iyo qunsuliyad? Maxay yihiin shaqooyinka ay labaduba qabtaan? Sidoo kalese intee gaarsiisan tahay xasaanadda uu leeyahay safiirku iyo tan uu leeyahay qunsulku? Dhammaan su'aalahan ayaynu uga jawaabi doonnaa muuqaalkeennan maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna maanta, ha ilaawin inaad sheergaraysid, sidoo kalena haddii aad ka heshid muuqaalka aad leeg saartid, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Qunsuliyadaha iyo safaaraduhu waa xafiisyo ama hay'ado diblomaasiyadeed oo waddamadu ay isdhaafsadaan si ay u xoojiyaan xidhiidhka ka dhexeeya, waxayna labaduba ka siman yihiin qeexidda guud ee asaasiga ah, halka ay ku kala duwan yihiin shaqooyinka qaarkood iyo howlaha gaarka u ah mid kasta. Haddii aynu ku horeyno safaaradda, ayaa lagu qeexi karaa inay tahay xafiis diblomaasiyadeed oo joogto ah, leh awood iyo saameyn aad u sarraysa, iyadoo lagu tiriyo safaaraddu inay tahay xafiiska sida tooska ah u matalaya dowladda soo dirsatay, isagoo ku matalaya dhul dowlad kale. Safaaraddu waxay ku taallaa caasimadda waddanka martida loo yahay, inta badanna waa goobta uu safiirku degan yahay, halka safiirku uu yahay madaxa ugu sarreeya ee safaaradda, isagoo isku xidhaya dowladdiisa iyo dowladda uu safiirka ka yahay. Safiirku wuxuu leeyahay xasaanad diblomaasiyadeed, isagoo madaxweynaha dalkiisa si toosa ugu matala waddanka uu safiirka ka yahay. Shaqada asaasiga ah ee safaaraddu waa maaraynta arrimaha siyaasiga ah, isku xidhka dowladda ay safaaraddu matalayso iyo dowladda kale, iyo arrimaha la xidhiira muwaadiniinteeda ku sugan waddankaasi, sida arrimaha amnigooda iyo inay u fududayso waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin. Halka qunsuliyaddu ay tahay xafiis hoos yimaada safaaradda, kana awood iyo saameyn yar safaaradda. Badanaa waxay qunsuliyaddu muujisaa xiriirka xooggan ee labada dowladood ka dhexeeya. Inta badanna qunsuliyaduhu waxay ku yaali karaan magaalooyinka waaweyn, sida magaalooyinka dalxiis ee waddanka martida loo yahay. Mas-uuliyadaha iyo shaqada qunsuliyaddu inta badan waxay ku kooban tahay fududaynta howlaha diblomaasiyadeed ee sahlan, sida bixinta fiisooyinka, xiriirka ganacsi ee labada waddan ka dhexeeya, isdhaafsiga dhaqan iyo dhaqaale ee muwaadiniinta labada waddan. Mas-uulka ugu sarreeya qunsuliyadda waa qunsulka, wuxuuna ka awood iyo xasaanad yar yahay safiirka, isagoo hoostaga safiirka iyo safaaradda. Farqiga u dhexeeya safaaradda iyo qunsuliyadda waxaa qeexaya shaqada iyo mas-uuliyadaha ay u xilsaaran tahay mid kasta, iyo farqiga awoodeed ee u dhexeeya iyo heerka xasaanadeed ee mid kasta uu leeyahay. Marka hore, shaqooyinka safaaradda waxaa ugu muhiimsan dhowr shaqo oo ay ugu horayso matalaadda dowladdeeda ay ku matalayso waddanka ay safaaraddu ku taallo, iyo sidoo kale xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada waddan. Waxaa kale oo ay safaaraddu u xilsaaran tahay maamulidda qunsuliyadaha hoostaga iyo korjoogtaynta shaqooyinka kala duwan ee ay u qabanayaan jaaliyadda ku nool waddanka qunsuliyadda iyo safaaraddu ay ku yaaliin. Waxaana suurtagal ah in safaaradda iyo qunsuliyaddu ay ka heshiiyaan qaabka shaqadoodu noqonayso iyo adeegga ay bulshada u qabanayaan, taasoo ku xidhan hadba qaabdhismeedka maamul ama siyaasadeed ee waddanka ay matalaan iyo xiriirka ka dhexeeya waddankooda iyo waddanka ay joogaan. Sidoo kale safaaraddu waxay mas-uul ka tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinteeda ku sugan waddanka ay ku taallo, iyadoo ilaalinaysa xuquuqdooda dhinac kasta, sida hadday ahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada, dhinaca siyaasiga ah iyo weliba dhinaca sharciga iyo wixii la mid ah. Waxaana waajibaadkeeda ka mid ah inay difaacdo muwaadiniinteeda, iyadoo ku difaacaysa wax kasta oo aan ka hor imaanayn qawaaniinta u degsan waddanka ay martida ku yihiin. Haddii qof ka mida muwaadiniinteeda uu wajaho mushkilad ama dhibaato xagga sharciga ah, safaaraddu waxay u xil saaran tahay inay u qabato qareen si uu muwaadinkaasi u difaaco. Laakiin safaaraddu awood uma lahan in ay qof ka sidayso xabsi ama saldhig, sidoo kalena awood uma lahan qof dembi uu galay inay ka cafiso. Safaaraddu Waxay mas-uul ka tahay ilaalinta diblomaasiyadda, oo loola jeedo in dowlad kasta ay mas-uul ka tahay ilaalinta iyo difaacidda muwaadiniinteeda ee ku sugan meel ka baxsan dhulkeeda, waxaana dowlad kasta wakiil uga ah ilaalinta muwaadiniinteeda safaaradaha ay ku leedahay waddamada kala duwan ee adduunka, iyada oo ay safaaraddu qaadayso tallaabooyin dhowr ah si ay ula socoto xaaladaha muwaadiniinteeda una xalliso dhib kasta oo ay la kulmaan. Sidoo kale safaaraddu waxay u xil saaran tahay ilaalinta xaqa codaynta muwaadiniinteeda ku sugan dibadda iyo inay si fudud uga qayb qaataan doorasho kasta oo waddankooda ka dhacaysa, iyagoo muwaadiniintu inta badan codkooda ku dhiibta safaaradda markaasi dalkooda ku matalaysa meesha ay joogaan. Safaaradda wuxuu waajib ka saaran yahay sugidda dhammaan waraaqaha ama dukumentiyada ay wataan muwaadiniinteedu, iyadoo u sahlaysa inay noqdaan kuwo laga aqoonsan yahay waddanka ay joogaan, taasoo u fududaynaysa inay si dhib yar u adeegsadaan. Sidoo kale safaaraddu waxay u xilsaaran tahay bixinta jinsiyadda, halka shaqooyinka qunsuliyadda iyadana ay ugu muhiimsan yihiin dhowr shaqo oo ay ugu horayso uguna muhiimsan tahay horumarinta xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya labada waddan, waddanka ay qunsuliyaddu matalayso iyo waddanka ay martida ku tahay, iyadoo diyaarinaysa qorshayaasha mashaariic kala duwan si ay u horumariso dhaqdhaqaaqa ganacsi ee labada waddan ka dhexeeya. Sidoo kale qunsuliyaddu waxay mas-uul ka tahay siinta fiisayaasha dadka doonaya inay booqdaan waddanka ay matalayso, sidoo kalena cusboonaysiinta baasaboorrada muwaadiniinteeda baasaboorradu ay ka dhacaan ama uu ka dhammaaday wakhtigii loogu talagalay. Qunsuliyaddu waxay u xil saaran tahay samaynta waraaqaha ay muwaadiniintu uga baahdaan safaaradda, taasoo qunsuliyaddu ay wakiil uga tahay safaaradda samaynta warqadahan, sida warqadaha dhalashooyinka, waraaqaha safarka iyo wixii la mid ah. Sidoo kale qunsuliyaddu waxay muwaadiniinteeda u fududaynaysaa shaqooyinka maalinlaha ah sida arrimaha waxbarashada iyo caafimaadka. Dhanka kale, sidaynu soo sheegnay, waxaa jira farqi u dhexeeya safaaradda iyo qunsuliyadda. Sidaasi si la mid ah waxaa jira farqi u dhexeeya safiirka iyo qunsulka oo ay ugu muhiimsan yihiin heerka awoodeed iyo xasaanadda diblomaasiyadeed. Ugu horrayn, safiirku wuxuu ka awood badan yahay qunsulka, waana matalaha rasmiga ah ee madaxweynaha dalkiisa, waana mas-uulka ugu sarreeya dhammaan xafiisyada diblomaasiyadeed ee kala duwan ee uu dalkiisu ku leeyahay waddanka uu safiirka ka yahay, halka qunsulku uu hoos tago safiirka, isagoona mas-uul ka ah howl maalmeedka qunsuliyadda uu qunsulka ka yahay iyo shaqaalaha qunsuliyaddaasi. Xasaanad ahaan, safiirku wuxuu leeyahay xasaanad diblomaasiyadeed oo dhammaystiran, halka qunsulku uu leeyahay xasaanad aan dhammaystirnayn. Xasaanadda diblomaasiyadeed ayaa ah ilaalinta diblomaasiga ah, iyadoo ay mamnuuc tahay in baaritaan lagu sameeyo ama loo ciqaabo faldembiyeed, iyadoo waddanka uu diblomaasigu ku sugan yahay uusan wax tallaabo ah ka qaadi karin diblomaasigaasi. Sidoo kale diblomaasiyiintu waxay u hoggaansan yihiin qawaaniinta waddankooda, loomana adeegsan karo qawaaniinta waddanka ay martida ku yihiin ama ay ka shaqeeyaan. Dhanka deegaanka, safiirku wuxuu degayaa meesha uu ku yaalo dhismaha safaaraddu, halka qunsulku uusan ku khasbanayn inuu dego meesha ay qunsuliyaddu ku taallo. Dowlad kasta waxay hal safiir u dirsataa waddanka ay doonayso inay safaarad ku yeelato, halka dowladdu ay dowlad kale u dirsan karto dhowr qunsul.